Wado. Awalka hore waxa sidaan wada ognahay, markaan filmka turjumeyno waxaan ku turjumi jirnoo kale makiinad. Makiinad markaan dhahayo waxaa waaye Kaseedan ku turjumi jirnay.
Kaseedan. Macnaha wax badan kala duwanaan ku dhooya. Macnaha annaga waagaas waxaan ku sameynaynay Kaseedan ku sameynay.
kaseed. Xilli adagu ah walaahi.
Xilli adagoo ahaa, qofka markuu gafo waa lasoo Waa lasoo bilaabaya.
Kulli waa soo wada bilaabayna.
Inta kula jirtay juhdigaasaan gelin jirnay, heer waxaan gaarnay marka inaan magafinba.
Haa, hadda dadka jooga Raaxay ku jiraan isleedahay.
Waa xasuustaa. Wallahi raaxo weyna ku jiraan. Waan xasuustaa ninka oo keliya oon gacanta u taag wuxuu ahaa Jeeri. Maalintu inta sii jeesta u dhahaya hala fasaxo.
Haa, siijada waa isku bixi jirnay.
Siijeedan ku codeena. Waa sii jeestay, dhag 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 dhag, macal action kama uusan tegin. Maasha Allah, Jeeri waa ku salaamaa, saaxiibkii qaali ah, meel walbaad adduunka ka joogto waxaan ku leeyahay.
Cabdiqaadir Cali Muye, Jeer waa diiday hadda.
Jeer waa diiday, waa ogahay.
Cabdiqaadir Cali Muye waa ku salaam walaalkay.
Waa ku salaamay.
Axmed, waxaan ka wadaa hadda maksabka.
Macnaha hadda marka waxay haystaan dadkan fursado badan ay haystaan.
Oo weyn.
Waagii hore xitaa markii adiga oo tababar aad tahay ama filimka aad ku cusub tahay, micnaha meeg shooga asoo kuu dheer yahay.
Microphone shock.
Asoo kuu dheer yahay, haddana waxa waaye juhdi adagaa la mari jiray.
Oo weyn.
Juhdi adag.
Waxaa xasuustaa haddii
Xitaa marmar waxaan arki jirnay markuu qofka gafowgiisa u bato in laga wareejiyo microphone.
Qofka oo gafkiisa badan naga leexdo.
Gafkiisa badan ha laga wareejiyo microphone qofkaas, markaas ou ciishoodo ou dhaho mar dambe Ku dayasho.
Gafin ku dayashay u tahay no.
Hadda waxaas ma jiraan. Dhalinyarada hadda maaragtay filmaanta usoo istaagay, maasha Allah, waan leeyahay, waxay arkoy, waxaa la arkoyaa.
Ii buuxi.
Macnaha codkayga iga qaad, codkayga iigu shubis.
Axmed, hadda waxa ugu badan Hadda waxa ugu badan oo ani film turjumada u dhaaf way fahmaysaa oo raba inaan u joojiyo.
Hebel codkiisa hebel codkiisa hala qabsado.
Hadda waxaa imaada wax computer la dhaho oo lagu shaqaysanayo.
Aada u weyn.
Qofkii ani hadda kaleeto hindigaa turjumaa, af hindigii translate ku sameeyaa.
Maasha
Okay, film musalsal inaa ani macalinka ahaa laga yaabaa. Dadka ila turjumayeenna waa ciyaal yaryar oo hadda soo wada baxooya, oo laga yaabo maanta dhan meesha hal halqo hal saac aan kusoo saari lahaa. Ani haddaa heli lahaa Axmed, Fuaad, JK, Fartuun camal, haddaa heli lahaa Luujiyo oo kaleete, saacad inaan kusoo saaro ama 45 daqiiqa aan kusoo saaro.
Dhammaan.
Hadda waxaan kusoo saaraa 2 saac, 3 saacadood, because qofkii bilaabaa beginner waay inuu gafo u dulqaadatid.
Dhammaan.
Marka taas waxaan ka doorbidaa in aan sameeyo in halqadii shantii halqo oo habeenkaas la turjumaya inaan keligay inta qol isku soo xiro, hal qof oo farsamo yaqaan wato, wixii dhan nin iyo naag ani aan usoo wada hadlo.
Ma hadda saasaaba la sameeyaa.
Haa, aan usoo wada hadlo, ma ogtahay? Ma usoo wada hadlo, ma dhameeyey. Okay, waa iska soo baxa. Ani waxay ugu qaadanaya 5 saacadood wax ka yar, laakiin meeshaas maxaa ku baxay? Aniga energygayga.
Energygaaga ku baxa.
Daalkaygaa ku baxay. Okay, daalkaygaa ku baxay, energygaygaa ku baxay, waxaa ku baxay oo kaleete, maxaa la dhahayay, juhdi badanaa gelisay adoo daalan oo caajisan, hindiga sii fasiraysid. Qofka markuu hindiga fasiraayo.
Markaa ka tagtida haddana macnaha sidii aad u gelisaan loo gelinaya.
Maxaa u gelin haddee rabaan iyaga taas u taala. Marmar xataa waxaan arkaa meelaha qaar aan joogo codkayga oo ku fakanayo meel oo waxaa jirta bagwaan oo kaleete aan dhahayo meeshaan bagwaan waaye, wiilka farsamada fadhiyo oo kale, Maxamed Deeq jar, meeshaan yaa bagwaan waaye oo lagu fasaxa. Habeen gurigeyga markaa imaadaan fiirsado, waxaa arkaa anoo ka dhex hadlooyo ama anoo nin u hadlooyo.
Ay, taas magac weynay kuu tahay. Meeshan bagwaan waa diintoodii waay, ka baxa.
Haa, jar bagwaan waa codeynaya.
jar Adoodaysa hadiiba lasoo saaray.
Maya, inay ka jiraan aan rabay.
markhaatiya Inay ka jaraan ahayd oo adiga oo nin u hadlay amay kugu soo saareen taas.
Waa arkay anoo nin u hadlayo maya, wallahi bila marka way dhacdaa, qaladaadka jiray kamid tahay.
Qaladaadka waa jiraan. Maasha Allah.
Qaladaadkaas jiray kamid tahay.
Waxaan leeyahay dhalinyaro badan oo aniga aan soo saaraa jiraan oo hadda wallaahi oo bilaahi booska maanta waa u dhiibi kartaa, waa ku dhaafi kartaa, waa u tegi kartaa aan dhahay. Dhalinyaradaasna insha Allahu tacaala kolley waa soo fadhiisanaya YouTube-kaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way badan yihiin, dhalinyaro badan waaye.
Waxaa marka waxaan kuu leeyahay, mataqaanaa, insha Allah dadkaas waa i keeni doontaa.
Hadduu Ilaahay
Waxaan kuu leeyahay filo turjumid waa joojinaya, inaan iska dhaafaa rabaa, waa ku daala, macnaha saasoo kale ugu daalay.
Marka ani hal ku dhilaanima. Horta waxaa weeye qof walbaba waxbaa laga dhaxlaa. Maanta adiga waxaa lagaa dhaxlay wax la yidhaahdo, ma aragtay, turjumaan aflaam aa lagaa dhaxlay. Macalinaad u tahay, haddii xitaa aad joojinaysa garabkooda istaag.
Maya, horta toos ma wada baxooy hadda. Goorahan ma baxooyi filmaan. Musalsalaad oo waxaa jira aan wado, musalsalaadkaas aan wado, maayaa oo kalaa wadaa.
Garabkooda taagnaa.
Maaya hadda corona u xiran yahay. Maaya anaaba jecelba sida ay sheegeen Fucaad iyo Jeke igu xamanaayeen. Maaya ilaa aan dhameeyo iyo Iraaq, maaya ilaa aan dhameeyo. Filim kaleento waxaa jiro, hadduu Ilaah yiraa, aan wado oo la dhahay Dooqda Amal oo kale, atriisho aan looyo. Koo kaleeto waxaa jiro oo la dhahayo Ekraja Ekrane, boqorkii boqortooyo jecel. Marka musalsalaadkaas atriishana waa u wadaa, Teeda kaleeto waana u hadlooyaa, atriisha u hadlooyaa. Marka ma joojin karo maadaama aan turjumoy ilaa ay kuwaas dhamaan. Haddii kale waxaan noqonaa qof aan ballan lahayn, laakiin waa ku daalay, saas darteed aan u leeyahay waa joojinaa.
Maya, adoo ku daashay haddana micnaha dhiirigelina lagaa rabaa.
Maya, oo dhiirigelin aan diyaar u ah Xamsaada Ah.
Maanta aniga Axmed Saadaq maaha. Nimcaan dhaafta hadii la dhaho, caloosha ay huraya.
Wallahi maasha Allah.
Nimcaan dhaafta hadii la dhaho, caloosha ay huree. Sababta i hureysana shaksi walbaa og, maxaa yeelay Nimca waa gabar walaashay.
Gabadha Kaa baxay.
Waa ma aragtay garabkeyga waa. Maanta haddii Nimcaa shaqadii iska dhaafto, ka fadhiisata film codeys haddii la dhaho, haddan waxaan u adkaysan laanahay Cabduqaadir Jeeri iyo Luujiyo naga maqan, Qoor iyo Cumar Cismaan Mayo naga maqan. Aan adkaysan lahanay Nimca ma noogu darsoobi adigan?
Maya, aniga toosaa u dhaafaa waa jeclaan lahaa horta hal mar hadda Luujiya imaanaysa la dhahay, hal mar anagoo isku wada imaanay.
May, maasha Allah, waa dhici doontaa insha Allah.
Oo marka kulligeen aan wada dhannahay oo kaleete aan rabaa. Marka saas darteeda waxaan u leeyahay dhammaanteen oo isku duuban way fiicnaan lahayd, laakiin hadda toos ma uga wada bixin. Laakiin xoogaa waxaan rabaa sheeko ganacsi iyo dhinacaasayta inaan wareego. Axmed, marka
Ganacsiga adoo wadatid.
Dhinacaan wada kartaa.
Waa ka dhigi kartaa.
Okay. Axmed, waxaan kaa rabaa waxa aad jeceshahay adiga xilliyada qaar iyo waxyaabaha aad jeceshahay iyo waxyaabaha aad neceb tahay, bal wax nooga tataabo waxa dooqaaga ah oo daawatid ood fiirsatid.
Horta aniga dooqeyga filmaanta Maraykanka.
Waa kugu ogaya horarka kaas isku dooqaaga.
Weliba Maraykan bis ma ahane, horror aan ku haystaa ani filmaanta horror aan ku haystaa. Habeenaa taariikh ugu dhaca. Cunugeygaa wuxuu daartay film uu daaray. Filimka horror wuxuu ahaa waali ah. Anuu markaas daalan oo shaqo ka imaaday, ilmihiiyo waxaan arkay filimka u daaran yahay. Ilmihi waxaan dhahay, "Ka bax filimkan, ma fiirsanaysid? Beri inay qalataan ma rabtin? Waraaqdo isku bedeshaan no jooji." Ilmihi manaan ku baxshay. Qolkiina gala, bax qolkiina seexda, subax dugsiga leediin socda. Ana meesha fadhiistay, filinkii aan fiirsaday cabaar, tartiibaan u dhamaystay, maasha Allahu. Qolkeygaan galay, waa iskala baxshay. Habeenkii carruur dabaha iga soo dhacay, waxbaa i kor taagan. Nalka markii la damiyey, hogaaraan arkaa. Nalkaan daara, war yaa akhi, maxaa kugu dhacay?
Waa iiga sheekays sheekadaas ilaa cunugaaga iska soo kaco oo musqusha ka galo.
Qaatu billaahiyaan istaagay. Haddana alaabta qaadida aheeda isii qabatay. Musqusha la aadama la rabo. Nalkiyaa ii daaray waa marka. Wixii ii taagana dhufaysaan ku jira. Ilaahay amarkiisa cunugaa ii soo galay, nalka daartay. "Aabo, musqula rabaayo, kaale." Musqul maanta isag aan ka dhacay isag.
Cunugyaa raacda ma fakiraadisay.
Filinkaas ma iloobay ani. Filin wuxuu ahaa.
Kadib ma iska dhaafta marka film cabsi?
Maya, filmaanta cabsida normalkaan fiirsadaa.
Vampire jeclaan awal ada xataa waxaa xasuustaa waqtiga alfiga aan joogi jirnay inaa inta xanjo ku dhegsan jirtay.
Vampire-ka iyo Cumaraan kaga naxsaday maalin.
Oo anaa biigi dhex samee oo cabaarka anaga kala orod.
Cumara inta u gashteen gadaashiisa tagaan jeega, haddana waxaa waaye qadaad yaroo macaan oo aan dhahay mogta midaan oo dhan markaasaan dhahay laa ilaaha.
Kuskus Cumar orod, vampire ma isku bedelo isla ninkii.
Acuudu billaahi buu yiri, kan ma la ag joogi karo. Waliba filinka waxaan sameynaynay raas mu ahay mogi.
Haa, raas.
Fil cabsi cabsiyaan sameynayn. Waa ku gaada marka waa u gashtay, gadaashiisa istaagay, waa afuufale laana bas. Saanta usoo jeesana markuu indhaha qaci u siiyey, roor u jabsadano.
Wuu orday.
Naga tago yiri, wadnaha na jartay hako xanjalle waa dhahay.
Xanjale wallah waa ogaa waqtiga alfiga aad noogu cabsiin jiray. Axmed Saadaq, film turjumida markii laga soo tago riwaayadaha, maalmahan dambe heesaa ayaad noqotay. Maxaa kugu dhaliyay inaa haystid?
Micnaha heesaa inaan noqdo waxay igu dhaliyey dad badan. Waxaa horta waxaa bulshadaan xukunto. Falfalada hees u qaaday. Anoo iska Falfalaada hal hees dhag ku dhahay.
Sax, waa iskaga dhigay. Cod caadi ahna kugu jira, maasha Allah.
Waa saaray. Dadaa waxay go'aan ku soo gaareen in heesaa aan noqdo. YouTube-ka laga soo hadlay, Yacko, heesaa inaan noqotida kaa rabnaa, taageerayaashaan nahay, nagu ixtiraam, nagu tixgeli. Marxabaan dhahay. Waa uu sameeyey, hal heesaan sameeyey, heeska heesaan saaray, haddana mid saddexaadaan sameeyey, tii afaraad hadda dabka saaray.
Maasha Allah. Axmed Aadan Faarax, muturjum, actor, heesaa, kulli wareysigiisa sidaan kuma kala bogan doono. Waa wada sheekeysanayna haddaan dhahnana.
Ma dhamaanayso sheekadeena annaga.
ilaa waqtiga alfiga Ma dhamaanaysa, dibaa iskugu soo noqon doona YouTube-kiisa iyo YouTube-keygaba. Halkaad nagala socotaana waa Nimceeyba Official. Axmed Aadan dadka
Hal lagu soo yaaco subscribe-ka laga baqaynin, farahan tartiib aad ku tataaganaysid wax kama subscribe-ka kasbeeya, akhi, Ilaahay ka cabsada.
Saara tobankiina waa idin kala kasbee. Aniga walaalkay isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa.
Ah, kasbee.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabad.